Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya xaruntiisa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku eedeeyey inay ku fashilantay adeega ummadda Soomaaliyeed. Hogaanka aqalka sare ayaa si adag uga carooday kooram la-aan ku dhacday fadhigii maanta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xiisad ayaa weli ka taagan hubka gacanta shacabka galay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudugna waxa ay qorsheynayaan in hubkaasi ay soo celiyaan. Akhbaaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha Xisbullaahi Xasan Nasrullaahi ayaa ku hanjabay beegsi cusub oo ka dhan ah Israa'iil. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.